Dalka Maraykanka ayaa noqonaya dalkii koowaad ee intuu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19 hal maalin ay ugu geeriyoodaan cudurkan dad ay tiradooda kor u dhaafaysa 2000 oo qof. Warbixin ay soo saartay jaamacadda Johns Hopkins University ee dalka Maraykanka, oo iyadu si maalinlaha u diiwaan gelisa tirada dadka xanuunkan ugu dhimanaya gudaha dalka Maraykanka, ayaa sheegtay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay Maraykanka ugu geeriyoodaan xanuunka COVID-19 2108 qof, taasoo Maraykanka ka dhigaysa inuu noqdo dalka keliya ee guud ahaanba dunida ay wakhti yar gudihii ugu dhintaan dad ay tiradooda kor u dhaafayso 2000 oo qof. Tirada guud ee dadka Maraykanka ku nool ee u dhintay cudurka COVID-19 ayaa hadda gaadhay 18,693 qof, taasoo Maraykanka ka dhigaysa inuu iminka kusoo dhowaado dhinaca dhimashada dalka Talyaaniga oo isagu dunida ugu horeeya dhinaca dhimashada. Dhinaca kale, dadka xanuunkan uu kusoo ritay Maraykanka ayaa hadda kor u dhaafay nus milyuun qof, waxaana Maraykanka uu noqonayaa waddanka guud ahaanba hogaaminaya dunida marka la eego tirada dadka uu soo ridanaya xanuunkani. Cudurka COVID-19 ayay hadda dunida ugu geeriyoodeen in ka badan 100,000 oo qof. Sidoo kale waxa uu xanuunkani haleelay guud ahaanba dunida 1,700,000 oo qof.